Shirkadda Samsung ayaa ku dhawaaqday inay rajaynayso faa'iidadeedii 3 biloodlaha ee u horreeyay ee sanadkan 2024-ka inay kor u kacdo in ka badan 10 jeer marka la barbar dhigo sanadkii hore. Tani waxay imanaysaa iyadoo shirkaddu ay ka soo kabsanayso hoos u dhicii ka dhashay masiibadii iyo baahidii qalabka la xiriira sirdoonka macmalka ee kor u kacay. Shirkadda Samsung oo fadhigeedu yahay dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa ah shirkadda ugu weyn ee samaysa qalabka kaydinta xasuusta, telefoonada casriga ah iyo telefishinada dunida laga isticmaalo. Shirkadda ayaa loo qorsheeyay inay soo saarto warbixin maaliyadeed oo faahfaahsan 30-ka bisha Abriil. Shirkaddan weyn ee tiknoolajiyadeed ayaa qiyaastay inay faa'iiday oo ay kor u kacday 6.6 trilyan oo ay ku guulaysatay 4.9 bilyan 2023-kii. Tani waxay dhaaftay filashooyinka falanqeeyayaasha qiyaastii 5.7%. 1 trilyan ayaa ah dheeraad marka loo eego intii la filayay. Faa'iidada ayaa la filayaa in lagu kordhiyo soo kabashada qiimaha alaabta qaar ee suuqyada caalamka kadib hoos u dhac weyn oo ku yimi sanadkii hore. Waxaa lagu qiyaasaa qiimaha kaydiyaasha xasuusaha ee adduunka oo kor u kacay ilaa shan meelood meel sanadkii hore. Qaybta soo saarka kaydiyaasha ee Samsung inta badan waa isha dakhliga ugu weyn ee shirkadda. Baahida qalabkan ayaa sidoo kale la filayaa inay sii ahaato mid xooggan sanadkan, taasoo ay ugu wacan tahay kobcinta tiknoolajiyadda sirdoonka macmalka. Dhulgariirkii ku dhuftay Taiwan 3-dii Abriil ayaa yareyn kara qalabka qaar ee adduunka, taasoo u oggolaan karta Samsung inay kor u qaaddo qiimaha.